Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Dr. Buuxane Somaliland ayaa sheegtay xukuumaddu gurmad degdega la gaarsiin doono dadka ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Kulanka iyagu qaabilsanaa inaannu degdeg gargaar ula gaadhno dadkii ku soo barakacay masiibooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood, dadkaa runtii oo intooda badan ka qaxay markay xabaddu qaraxday. Dabadeedna waxay dadku mataqaanaa xataa waxa u badan tahay boqolkiiba dadka u badan 72 sidaan cabar ku hayna iminka, in yar oo hor u horraysay mooyaane tiradaa badanee sheegayee 172-kaihi waxay qaxeen markay xabaddu dhacday. Hanti may qaadan, humay qaadan, raashin may qaadan, iyaga ubadkoodiiba maanta waxay daadsan yihiin meelo badan oo ka mida gobolka Sool. Qaar way ka gudbeen xuduudaha oo ilaa iyo waxay tegeen Puntland bay qaar tegeen, qaar ilaa Ceerigaa bay gaadheen, qaar ilaa galbeedka u soo dhaqaaqeen oo ilaa Yugoori ilaa iyo Guumays bay soo gaadheen, qaarkoodna ilaa iyo xadka Itoobiya ayay gudaha u galeen. Dadkaa faraha badan leh sidii kaalmo deg dega loola gaadhi lahaa, raashin leh, lacag leh, leh shelter hu iyo mataqaanaa hoyba loogu samayn lahaa iyo dharay xidhaanba. Sidaasaanu markaa shirka u qabannay. Waxaanu iskugu yeedhnay dhammaan hay-adaha kaalmooyinka bixiya nacaawiya ee dalka jooga. Lamarka koowaad waxay ahaayeen hay-adaha qaranka, sidoo kale NDR iyo waxaan u yeedhnay NADFOR. Sidoo kale waxaa aan u yeedhnay dhammaan UN ta hay-adaha ka joogay. Waxaan kaloo u yeedhnay international NGOska. Waxaa ka soo qayb galay shirweynahaas cid ka maqnayd way yarayd. Marka waxaan isla qaadannay lamarka koowaad in la fasaxo deg deg oo maanta laga bilaabo dhammaan hay-adaha wax bixin karayaa ay deg deg u gaadhaan dadkaa barakacay ee dhibaataysan, wixii ay hayaan ee hanti ah, raashin ah ama lacag ah ama mataqaanaa inay la dhaqsadaan, iyo hoy iyo hube waxay hayaan ay la dhaqsadaan. Waxaanu ka codsannay in si aanan hal degmo, hal tuulo ama hal goob aan loogu celcelino, duplication baa la yidhahdaa, aanay u dhicinna, inaannu guddi u saarnay, guddigaasoo u fasaxaya hay-ad weliba goobta u dhaqaaqaysay meeshay tegayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas in lala gaadho si deg dega wixii kaalmo ah qof qaxootiya la siin jiray ama ka soo barakacay guryihiisii iyo hantigiisii. Intaasaan ka dadaalaynay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maalinta berri ah inay noo bilaabanto shaqadaasi.